Dowladda Itoobiya ayaa si adag uga jawaabtay hadaladii uu dhowaan madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ka sheegay mashruuca biyaha webiga Niil iyo biyo xidheenka weyn ee Itoobiya. War ka soo baxay wasaaradda biyaha iyo tamarta Itoobiya ayaa lagu sheegay in webiga Niil uu ka bilowdo gudaha Itoobiya, sidaas darteed ay xaq buuxa u leedahay inay ka faa'iidaysato kheyraadkeeda dabiiciga ah si waafaqsan baahideeda horumarineed. Wasaaraddu waxay ku tilmaantay heshiisyadii hore ee guumeysiga ee lagu qaybiyey biyaha Niil kuwo cadaalad darro ah oo Itoobiya wax saxiixa aan ku lahayn. Itoobiya waxay sheegtay in mashruuca biyo xidheenka loo maamulo si daahfuran, ayna xogta farsamada si joogto ah ula wadaagto dalalka deriska ah ee Masar iyo Suudaan. Itoobiya waxay ku adkeysanaysaa in biyo xidheenkeedu yahay mashruuc koronto oo nabadeed, isla markaana aan halis ku ahayn dalalka kale ee webigu maro. Dhanka kale, Masar iyo Suudaan ayaa mar kale ku celiyey diidmada tallaabo kasta oo Itoobiya keligeed qaado, iyagoo ku baaqay in la dhowro wadatashiga iyo xuquuqda biyaha ee dalalka wadaaga biyaha Niil. Khilaafkan ku saabsan biyo xidheenka Itoobiya ayaa weli ah mid saameyn ku leh xidhiidhka siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee gobolka, iyadoo Itoobiya ay mashruucan u aragto tiirka ugu weyn ee horumarkeeda mustaqbalka. Huda Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.